Ardayda Miss Aisha, ku soo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaa inoo qorshaysan buugga koowaad, chapterka koowaad, cashirka shanaad, lesson number 5. Cashirkana waxaa la dhahaa Who Says What. Titleka cashirkan waa Who Says What. Intaanan cashirka maanta inoo bilaabay, waxaan doonayaa inaan ku yaro noqono cashirkii kan ka horeeyay isniintii hore. Bal cashirka ayaan iminka eegaynaa. Cashirkii kan ka horeeyay waxaa la magaciisa wuxuu ahaa Why I Love My Family So Much. Waxaanan idi baray structureka, qaabka text, qoraal oo kale loo qoro. Marka afartan shay baan idii kala sheegay. Textka wuxuu ku bilaabmaa waa title, waxaa ku xiga introduction, body iyo conclusion. Laba casharna waan idi tusay aad ka shaqaynaysaan guriga. Jawaabihii baan markaa doonayaa inaan iminka idila wadaago. Su-aasha koobaad waxay ahayd introductionka maxaa ku yaala? Introductionka waaniga idii sheegay, titleku mar walba ku xigaa, waa bilowga textka, waxaana ku yaala "This is my mother." Marka jawaabta waxa weeye "This is my mother." Question number two: Samsam sanadkii imise jeer ayay Soomaaliya tagtaa? Jawaabtuna waa one, mar qura ayay tagtaa, waayo waxaa ku qoran "She goes to Somalia every summer." Summer kasta ayay tagtaa, kulaylo kasta ayay tagtaa. Question number three: Samsam ayaa ka shaqeeya Soomaaliya? Jawaabtu waxa weeye husband. Question number four: qofka ama qofta su-aasha hore aad ku qortay, marka husbandka, muxuu ka qabtaa meeshuu degan yahay? Jawaabtina waxa weeye he works there ama he works in Somalia, waayo xagga waxa ku qoran "My father lives in Somalia" degan yahay. Muxuu ka qabtaa? Wuu ka shaqeeyaa. Marka jawaabta waxa weeye he works there ama he works in Somalia. Question number five: qofka qoraalkan qoray iyo Samsam maxay isu yihiin? Qofka qoraalkan qoray iyo Samsam waxay isu yihiin, Samsam waxa weeye waa hooyada, ama wiilkeeda qoray ama gabadheeda qortay ay dhashay. Marka waxay isu yihiin mother iyo son ama mother iyo daughter. Marka waayo qofka qoraalkan qoray ma kala garanayno inuu wiil yahay ama inay gabadh tahay. Marka waxa weeye son ama daughter. Marka waxaan rajeynaya shanta su-aalood inaad fahanteen. Waxaan u gudbaynaa exercise number eight. Text khaldan, khalad miran ku jira ayaan idiin soo bandhigay. Waxaan idinku yidhi waxa khaladka ana kasoo saara, jawaabtii saxa ahaydna ku bedela. Textka waxaan u malaynayaa dad badan inay seegtay, laakiin waxaan idinku yidhi text walba wuxuu ku bilaabmaa waa title. Title baa ka maqnaa textkii. Marka khaladka ugu horeeya wuxuu ahaa title. Yeah, ka ku xiga wuxuu ahaa are. "This are my brother" waa khalad, waxa weeye "This is my brother Yusuf." Number three, he am 25 years old. Am baa khalada, is baa lagu bedelayaa. Yusuf play basketball. Play baa khalada, maadaama Yusuf he yahay, s baa la raacinayaa. Watchna waa khalad, waayo weli Yusuf baan ka hadlaynaa, watches ayuu noqonayaa. And this is Amina, she is Yusuf's wife. She work maaha, waayo waa she. She-na waxaa la raaciyaa mar walba s. She works in the hospital. And maadaamay she tahay aan Aamino ka hadlayno, ma oran karno she are, waxa weeye she is. She is really nice. They lives in Amsterdamna waa khalad, maadaama shakhsigu yahay they, verbkii oo sidiisii ah ayaan isticmaalaynaa. Marka waa they live, they lives baa khalada. Waxaan rajeynaya inaad wada saxdeen insha Allah. Haddaad wax ka khaladayna, waa kuwan jawaabihii, iminkaba isi saxa. Waayahay, lesson goalkii aan lahayn cashirkii kan ka horeeyey, cashirkii afraad, wuxuu ahaa you are able to read a text and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad akhrido qoraal oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Marka waxaan rajeynayaa yoolkan inaan ku guuleysanay. Waxaan u gudbaynaa casharka maanta. Lesson goalka maanta muxuu yahay? You're able to listen to an audio and answer questions about it. Waxaad awood u leedahay inaad dhegaysato hadal ama cod oo aad ka jawaabto su-aalo ku saabsan. Marka maanta waa listening. Casharkan waa casharkan midabkan leh, waa cashar listeninga. Waayahay, sharaxaad maanta waxa weeye wax yaro kooban. Maanta sharaxaad badan idima hayo, kaliya waxaan doonayaa inaan idi tuso afartan qof ayuu casharkan ku saabsan yahay. Gabadhan yar ee timaha daban waxaa la dhahaa Aamina. Habartan yar ee ku xigta cadaanka waxaa la dhahaa Rosa. Wiilkan yar ee kubadda ama balooniga wata waxaa la dhahaa Leo. Gabadhan kale xijaaban ee madow ee wax walaaqaysa waa Nuura. Afarta qof ayay kala yihiin.
Casharkan la socdo sharaxaadda su-aalahan ayuu leeyahay. Marka shanta su-aalood imika waxaan doonayaa videogan inaad pause ka dhigtid oo aad qoratid shantan su-aalood. Su-aasha koobaad: Who is a grandmother? Waan idiin macnaynayaa. Who is a grandmother waxay ka dhigan tahay afartan qof yaa ayeeye ah. Two, how many children does Nura have? Nura imse ciyaalay leedahay? Three, where does Leo live? Leo xakuu degan yahay? Four, what does Rosa cook? Rosa maxay karisaa? Iyo five, who lives in Malmo? Malmo afartan qof yaa ka degan? Shanta su-aalood imika buuggiina ku qortaa. Codkaan idin dhegeysiinaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad shanta su-aalood ka jawaabtaan. Let's go and listen to the audio.
Hello. My name is Amina. What is your name?
My name is Rosa. I live in Rome. I am a grandmother. I have 5 children. What about you?
I live in Malmo. I have one brother. I live with my mother and father.
Hi. I am Leo. I live in London. I live with my mother, father, and my little sister. She is 4 years old.
Hello, my name is Nura. I live in Stockholm. I have 2 children, one son and one daughter. I cook dinner for my family every day.
What do you cook?
I cook rice, chicken, and vegetables.
That sounds delicious. I cook pasta for my family.
I like pizza, but I can't cook.
Me too. I like pizza and rice.
Waayahay, codkii waa kaa. Iminka su-aalihii ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koowaad: who is a grandmother? A. Amina. B. Rosa. C. Nura. The answer is B. Rosa. Question number 2. How many children does Nura have? A. 1. B. 2. C. 3. The answer is B. 2. 3. Where does Leo live? Leo xakuu degan yahay? A. Rome. B. London. C. Stockholm. The answer is B. London. Question number 4. What does Rosa cook? Rosa maxay karisaa? A. Rice. Rice waa bariis. B. Pizza. C. Pasta. Pasta waa baasto. The answer is C. Pasta. Last question, question number 5. Who lives in Malmo? A. Amina. B. Leo. C. Rosa. Malmo yaa degan? The answer is A.
Aamina. Waayahay, shantii su-aalood ee la socday sharxaadda iyo quizka. Iminka waxaan u gudbaynaa lesson informationka. Casharkan maanta maxaan ku baranay? Casharka wax badan kumaanu baran, waayo listening wax la barto maaha, waa wax la practice gareeyo, waa wax celcelis, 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 celcelis aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan u baahan. Wax markiiba la keenaya maaha. Listeningka, dhegeysiga, casharada dhegeysiga wax la barto maaha, waa wax la practice gareeyo. Marka lesson information badan idima hayo, waxa weeye wayna la practice gareeyo, practice gareeyo, practice gareeyo, celcelis badan ayay u baahan tahay. Waxaan u gudbaynaa casharada, exercises, homeworkgeena maanta maxaad qabanaysaa? Cod kale aan idin dhegeysiinayaa, marka laba cashar oo kale ayaa loo socda codka. Okay, exerciseku muxuu yahay? Waxaa la dhahaa matching. Okay, matching waxa weeye waa laba wax oo isleh ayaad isku xiraysaa. Xagga waxaa ku qoran favorite family member, waxa weeye qoyskooda qofka ugu jecel yihiin ee favoritekooda ah waa iyo. Okay, xaggan waxaa ku qoran favorite holiday destination, waxa weeye dalxiiska meeshay ugu jecel yihiin inay tagaan waa kee. Favorite family member. Okay, mother waad garanaysaa, waa hooyo. Sister waa walaasha. Brother waa walaalka. Daughterna waa gabadha aad adigu dhashay. Kasoo qaad gabadha yar Aamina, qofkay familigeeda ugu jeceshay hadday tahay hooyadeed, saas ayaad xariiq ugu jiidaysaa. Marka waxaad isku xiraysaa mother iyo Aamina. Laakiin hadday tahay Rosa, codka ayaan ka fahminayaa. Hadday tahay Rosa, mother iyo Rosa saa isugu xiraysaa. Marka afartan qof iyo afartan qof ayaad saa isugu xiraysaa. Matching baa la dhahaa. Okay, kasoo qaad iminka waa tusaale un ya. Kasoo qaad Aamina waxay tiri hooyadayda ayaan ugu jecelahay. Marka mother iyo Aamina isku xiraysaa. Kana soo qaad inay tiri meeshaan ugu jecelay inaan ku dalxiisano waa Soomaaliya. Waxaad saasaad samaynaysaa, mother iyo Aamina isku xiri, Aamina iyo Soomaaliyana saasaad isku xiraysaa. Marka waxaan doonayaa qof walba afartan qof inaad afartan kelmadoodna mid ku xidhid, afartan meelna aad mid ku xidhid. Codkan iminka inoo daarayaa, si wacan u dhegaysta, haddii uu ku dhaafana kusoo cesho.
My favorite person is my brother. He plays with me. My favorite holiday is Turkey. I like the beach.
My favorite person is my daughter Maria. She visits me every Sunday. My favorite holiday is in Sicily. I like the sun.
My favorite person is my sister. She is very funny. My favorite holiday is Spain. I like football there.
My favorite person is my mother. She helps me a lot. My favorite holiday is Somalia. I visit my family there.
Waayahay, codkii waa kaa. Jawaabaha iminka idima siinayo, casharka kale ayay la socdaan ama Zoomkayga ayaad ka helaysaa markaad Telegramkayga ku jirtid. Iminka waxaan u gudbaynaa exercise number 10. Exercisekan maxaa la dhahaa? Fill in the gaps. Waayahay, isla codkii baan iminka inoogu celinayaa. Afartan qof afartan hadal ayay ku kala hadleen, laakiin hadalkooda kelmad ay dhaheen ayaa meesha ka dhex saaray. Kelmadda ay leeyihiin dhegaysta oo ku qora meesha. Qasab maaha inaad text oo dhan qortid, laakiin kelmadda meesha ka maqan ayaan idinka rabaa. Afar kelmadood ayaa ka maqan. Codkan iminka inoogu celinayaa, si wacan u dhegaysta.
My favorite person is my brother. He plays with me. My favorite holiday is Turkey. I like the beach.
My favorite person is my daughter Maria. She visits me every Sunday. My favorite holiday is in Sicily. I like the sun.
My favorite person is my sister. She is very funny. My favorite holiday is Spain. I like football there.
My favorite person is my mother. She helps me a lot. My favorite holiday is Somalia. I visit my family there.
Waayahay, codkii waa kaa. Waxaan rajeynayaa afartii kelmadood inaad meesha kasoo dhex saarteen oo aad qorateen. Iminka waxaan doonayaa inaan idila wadaag. Weli dad badan ayaa Telegramkayga la Telegramkayga haddaad weyday, commentka meesha videogan hoostiisa, meesha commentka haddaad hoos ugu dhaadhicdid, commentka ugu sareeya ee aan anigu leeyahay aan meesha ku dhajiyey, linkiga aan kusoo qoray taabta, toos ayuu ku geynayaa Telegram groupkayga. Isniin kasta casharkuna waa ka 6da soo baxa, 5ta galabnimo waqtigii Soomaaliya weeye, yaa maaha waqti kale. 5ta galabnimona Zoomka ayaan saacad soo galaa, 6da galabnimona cashar cusub ayaan YouTube ka soo geliyaa. Saas weeye muhiimadda. Marka waxa weeye Telegramkayga inaad kusoo biirtaan. Telegramkayga kusoo biira.
Iminka waxaan u gudbaynaa homework. Homework maxaad qabanaysaan? Make exercise 9 and 10. Exercise 9 iyo 10 kasoo shaqeeya. And next lesson waxaan ka shaqaynaynaa buugga koowaad, chapter 1, lesson number 6. Lesson number 6 na midabkan ayuu leeyahay, waa purple. Marka waa cashar qoraal ah ya. Marka hama ogaanina, insha Allah casharkaasna cashar shidan ayuu noqonayaa. Somali shoutout-ka wiigana waxaa iskale Yaasir Shidane. Wuxuu soo qoray: "Macalimad Caisha, Allaha kaaga abaalmariyo sida wanaagsan ee casharada usoo diyaarisay iyo qaabka aad noo fahansiinaysid. Maasha Allah, waan u bagay waana ka faa'iiday casharadaada. Waxaana rajaynaya inaanad naga caajisi doonin oo aad noo wada dhammayn doontid bugaagta oo idil. Thanks." Marnaba anigu idinkama caajisaya barnaamijkan, anaa bilaabay, anaana jecel inaan idila wadaago casharada noocan oo kale ah. Waad mahadsantay Yaasiro, soo dhawow baan ku leeyahay. Cashar kastana waad ogtihiin inaan jecelay inaan quote ku xiro. Quote for this lesson is: "Education is the movement from darkness to light." Qofka waxaa irina waa Ellen Bloom. Micnuhu, waxbarashadu waa dhaqdhaqaaqa mugdiga ilaa iftiinka. Waxbarashadu waa dhaqdhaqaaqa mugdiga ilaa iftiinka. Marka haddaad waxbaratid, meel madoobaad kasoo baxaysaa, iftiinkaad imanaysaa. Marka waxbartaan idin leeyahay. Cashirka kan ka horeeya hadduu ku dhaafin, xakanaad ka helaysaa. Waxaan idin leeyahay the YouTube channelkayga kala kiciya, waa idin sideedee, maydaan xishoonayn. Subscribe-ka, like-ta, commentka, shareta, intaba idinkaan idinku halaynayaa, yaa laydinka waayin. TikTokana sidoo kale Miss Aisha ayaad iga helaysaan. TikTokana follow isoo dhaha. Team YouTube iyo team TikTok baa loo kala baxaye, bal ismuujiya idinku teamka tihiin, iisoo sheega, commentkana igu soo sheega. Waan idin salaamaya, waa inoo wiiga dambe insha Allah. Ciao.